Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa maanta waxay kormeer iyo booqasho ay ku tageen ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee ku sugan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Gamboole Maxamuud Fooriyow iyo taliyaha ciidamada Sheekh Xasan Barsane ee ku sugan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Macalin Isaaq. Ujeedkan socdaalkan ayaa ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane ayna isku diyaar gareeyaan wejigii labaad ee la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane Yuusuf Macalin Isaaq.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ee maanta nabada kulmiyey. Meeshaan awalan waxaan ka salaamaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha siyaasadda Mudane Xaadu Cabdi Sheekh, taliyaha saldhigga booliiska, bahda saxaafadda, gudoomiyaha Gamboole, cid walba masamkeeda iyo magaceeda ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taliyii soo dhawow, annagoo ah ciidankii macawisleyda beesha Gaaljecel ee galbeedka Hirshabeelle, saraakiil maarata ku-xigeenadeenna waa taliya Ciiley, taliyahan maarata Xuseen Cabdi Cali Bicer, ninkan garabkayga Gaala Baydhabo la dhaha waa asana sargaal kalentay, Maxamed waa kabtan Hirshabeelle, asagana saraakiil badan oo yacni Hirshabeelle hadda ay dallacsiisay oo barashadoodii iyo kusoo dhow ciidankaadii galbeedka Hirshabeelle. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha degmada Gamboole Maxamuud Fooriyow ayaa asan dhinaciisa ka hadlay.
Intiina soo booqatay saxaafadda iyo taliyaha saldhigga waa u mahad celinaynaa. Tan kale, annaga macala maamulkayna iyo macala taliyayaalkayna intaynaba kulli waxaa diyaar u nahay 4 laa sac u taagannahay halganka khawaariijta. Waa og tihiin galbeedka Hirshabeelle ilaa iyo Walaweyn ilaa iyo Gamboole ilaa iyo meesha liyaa Daarasalaam yaalaa waa xuraysan tahay. Maanta adoo Sacboole intay ka tagta Gamboole ateenisi hoostiis waa tegi kartaa, hal lima soo ma arki kartid. Waxaa Ilaahay maanta saalahaas raggaanaa keenay nabaddaas, insha Allahu tacaala haddana uu taagannahay. Intiina soo booqatani waa u mahad celinaynaa, halkanaa ka salaamaynaa, waa ka sugayni, waana sugi doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan soo booqanay fariisin ka mid ah fariisintii ciidankii macawisleyda dowladda Hirshabeelle ee dhanka galbeed, kaas oo micnaheedu ahaa inuu maanta soo arka taliyaha booliiska degmada Jowhar qaabka iyo shaqooyinka ay qabtaan. Xaqiiqdii waxaan aad ugu ammaanayaa maamulka degmada Gamboole iyo saraakiisha ciidanka macawisleyda howsha wanaagsan ay wadaan iyo siday u dardargeliyeen arrimihii amniga. Waxaan leeyahay mahadiha idinka gaarto mudana taliya ee ciidankaa u jeedid, ciidankii macawisleyda galbeedka Hirshabeelle waaye. Taliya iyo taliya ku-xigeen iyo saraakiil hoose ay leeyihiin. Taliyahooda waa Yuusuf Macalin Isaaq, taliya ku-xigeenkana waa Ismaaciil Haaruun Ciile Buurdheere. Xaqiiqdii nimankan maalintii aasaasna ilaa hadda wanaagga ay qabteen wax la soo koobi kara ma aha. Xaqiiqdii waa dad dhalinyaro ah oo xaasas leh. Maanta waxa lagaga saacido amba laga kaalmeeyo ma jiraan. Xuquuqda ay helaan macaawisleyda kale ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe dhankiisa baryeeyo xuquuq ayay heleen. Waxaan rajaynaynaa haddana maadaama madaxweynihii dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen uu ballan qaaday in xuquuqdooda la heli doono, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay usoo dhaqsan doonto. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa maanta meesha ugu nimid iyo meel kasii fog inaan ugu tagi doono isbuucyada soo socdo. Dhammaan ciidamada waxaan u sheegaynaa diyaar garow in la sameeyo. Waxaa bilaaban doona howlgal. Soo laalaabashadeena ma aha mid mar walba aan idin imaanayna idinka iska fiirsanayne.
Micnaheena wuxuu yahay in oo dhaqdhaqaaq uu jiri doono hadduu Ilaah yiraa. Marka dhammaan saraakiisha ciidankan waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq ayaa jiri doono, howlgalaa jiri doono, hala diyaar garoobo, ciidankiina diyaariya. Saacad alla saacadda hadda idinkaad shaqadii aad sii wadiin. Faraska waxaa la dhahaa waxa usha loogu dhuftaa inuu sii badiyo orodka. Hadda ma fadhisiinoo shaqa fiican ha wadiin, laakiin waxaan rajaynaynaa shaqada aad wadaa horumarkeedii oo rasmi inaan gaarno ee aan gacanta ku soo dhigno degmooyinka dhanka galbeed hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hala diyaar garoobo, diyaar garoobo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Ikmaan, Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.